Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Kusoo dhawaada. Waa 22-ka bisha Febraayo sanadka 2023. Barnaamijka daawadayaal waxa aynu diiradda ku saari doonaa qeybtan warbixin ku saabsan waxa uu yahay heshiiska cusub ee START, maxayse ka dhigan tahay kabixitaanka Ruushka ee heshiiskan. Waxaan idiin haynaa macluumaad dhinacyo badan taabanayee. Mar kale soo dhawaada daawada. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka aynu gudagelaynaaye. Ruushka waxa uu Talaadadii shalay ahayd ku dhawaaqay in la hakiyey ka qaybgalka heshiiska cusub ee START ee ay Maraykanka la galeen si loo xadido hubka nucleerka, waxaana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku eedeeyey reer galbeedka inay si toos ah ugu lug leeyihiin iskudayga lagu weerarayo saldhigyada istaraatiijiga ah ee dalkiisa. Haddaba muxuu yahay heshiiskani? Maxayse tahay muhiimadda uu leeyahay? Maxay ka dhigan tahay kabixitaanka Ruushka? Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo dhigiisa Ruushka Dmitri Medvedev ayaa sanadkii 2010-kii kala seexday heshiiska cusub ee START, kaas oo dhigaya in la xadido tirada madaxyada istaraatiijiga ah ee hubka nucleerka ah ee ay soo saaraan labadan dal. Heshiiska ayaa si rasmi ah loo saxiixay toddobaadkii ugu horreeyey ee Febraayo 2011, kadib markii ay ansixiyeen Koongareeska Maraykanka Disembar 2010 iyo Duma Ruushka bishii January 2011. Heshiiska cusub ee START wuxuu dhaqan galay 2011-kii, waxaana lagu kordhiyey sanadkii 2021-kii muddo 5 sano ah, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu xilka la wareegay. Heshiiskani waa hanaankii ugu dambeeyey ee lagu xakameynayo hubka nucleerka ee u dhexeeya Washington iyo Moscow, wuxuuna raacay heshiiska istaraatiijiyadeed ee dhimista xadgudubka ee 2002, kaas oo dhacay kadib markii uu dhaqan galay heshiiska cusub ee START. Faahfaahinta heshiiska. Heshiiska cusub ee START waxa u ogolaanaysaa kormeerayaasha Maraykanka iyo Ruushkaba labaduba in ay hubiyaan in labada dhinac ay u hoggaansameen heshiiska. Sidaa ku cad, Moscow iyo Washington waxay diradda saari karaan inay soo saaraan wax aan ka badnayn 1550 madaxyada istaraatiijiga ah ee nucleerka iyo ugu badnaan 700 oo gantaalada ridada dheer iyo kuwa wax duqeeya. Dhinaca kasta wuxuu sameyn karaa ilaa 18 kormeer oo ku saabsan goobaha istaraatiijiga ah ee hubka nucleerka sanad kasta, si loo hubiyo in dhinaca kale aanu ku xadgudbin xadka heshiiska. Laakiin kormeeridda hoos timaada heshiiska ayaa la hakiyey bishii Maarso ee sanadkii 2020-kii sababo la xiriira musiibadii COVID-19. Wadahadallada u dhexeeya Moscow iyo Washington si dib loogu bilaabo kormeerka ayaa lagu waday in bishii Novembar ee lasoo dhaafay ka dhacaan Masar, laakiin Ruushka ayaa dib u dhigay. Labada dhinacna ma aysan xadidin taariikh cusub si ay u kulmaan. Waa maxay hubka ugu muhiimsan ee uu daboolay heshiiska? Heshiiska cusub ee START wuxu uu ka hadlayaa gantaalada ridada dheer iyo kuwa isaga kala goosha qaaradaha. Heshiiska waxa uu qeexayaa in hubka nucleerka ee labada dal ee gantaalada isaga kala goosha qaaradaha uusan dhaafin 700 oo madaxyada nucleerka ah ee saldhigyada dhulka ah iyo 1550 gantaalada nucleerka ah ee maraakiibta qusta iyo kuwa istaraatiijiga ah ee hawada, iyo lahaanshaha 800 oo goobood oo go-an iyo kuwa aan go-nayn oo lagu rido gantaalada nucleerka. Heshiiska ma soo rogayo xadidaadyo tijaabinta, horumarinta ama soo saarista barnaamijyada nucleerka ee dheeraadka ah. Heshiiska ma xadidayo barnaamijka difaaca gantaalada ee Maraykanka ama qorsheynta hadda ama awoodaha weerarada caadiga ah ee ridada dheer ee Moscow. Ruushka ayaa bishan socota ee Febraayo sheegay inuu doonayo inuu ilaaliyo heshiiskaasi, inkastoo ay ku tilmaameen mid burburaya sababo la xiriira habka Maraykanka ee xakameynta hubka. Ruushka iyo Maraykanka ayaa si wadajira u haysta 90% madaxyada nucleerka ah ee caalamka, waxayna labada dhinac ku nuxnuxsadeen in lagama maarmaan ay tahay in laga fogaado dagaal dhex mara labada quwadood ee nucleerka ah wax kasta oo dhaca. Laakiin dagaalka uu Ruushku ku hayo dalka Ukraine ayaa labadaba waxa uu ku riixay inay si toosa isaga hor yimaadaan in ka badan wakhti kasta, kaasoo aan dhicin 60-kii sano ee lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa ku eedeynaya Ruushka inuu jebiyey heshiiska cusub ee START isaga oo aan ogoleyn in la baaro dhulkooda, halka Ruushka uu ka digay in go-aanka reer galbeedka ee ah in laga adkaado ay ka hortegi karto dib u cusboonaysiinta heshiiska marka uu dhaco 2026-ka. Maxay ka dhigan tahay kabixitaanka Ruushka ee heshiiskan? Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxa uu go-aanka Ruushka ku hakiyey heshiiska dhimista hubka nucleerka ee Washington ku tilmaamay Mid aada looga xumaado oo mas-uuliyad daro ah, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa weli diyaar u yahay in laga wada hadlo arrintan. Xogayaha guud ee NATO Jens ayaa sidoo kale dhaleeceeyay Ruushka joojinta ka qaybgalka heshiiska, isaga oo yidhi: "Waana ka xumahay go-aanka Ruushka ee maanta ee uu ku joojiyey ka qaybgalka heshiiska cusub ee START." Heshiiska cusub ee START waxa uu ahaa heshiiska keliya ee ka haray xakameynta hubka nukleerka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, kadib markii ay ka baxeen sanadkii 2019-kii heshiiska hubka nukleerka ee dhexdhexaadka ahaa ee ay kala saxiixdeen 1987-kii. Ruushka ayaa sanadkii hore tilmaamay inay jirto halis dhab ah oo ku aadan iskahorimaadka nukleerka, wuxuuna sheegay inaan la dhayalsan karin, balse ay tahay in laga fogaado wax kasta oo ay ku kacayso. Cabsida laga qabo iskahorimaadka nukleerka ayaa korodhay tan iyo dagaalkii Ruushka ee Ukraine, taasoo ka muuqatay khudbad uu Putin jeediyey shalay oo Talaado ahayd, islamarkaana uu caalamka ku xusuusinayay xajmiga iyo awoodaha hubka Moscow. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu isticmaalo wax kasta oo lagama maarmaan ah si uu u difaaco madax banaanida dhuleed ee Ruushka. Dhinaca kalena, Duuma oo Ruushka ah ayaa kulan aan caadi ahayn oo ay maanta Arbaco ah yeesheen waxa ay ku ansixiyeen joojinta heshiiska cusub ee START. Go-aanka ayaa yimid maalin kadib khudbaddii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ka jeediyey golaha baarlamaanka, wuxuuna kaga hadlay feelal kala duwan oo uu ugu horeeyo dagaalka Ukraine. Guddoomiyaha Duma State ayaa xilli sii horeysa sheegay in kadib marka ay Duma ansixiyaan go-aanka, islamarkiiba loo diri doono golaha federaalka Ruushka si uu ansixiyo. Mar sii horeysay waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu u gudbiyey gobolka Duuma sharci ku saabsan joojinta ka qaybgalka Ruushka ee heshiiska cusub ee START. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Maraykanka uu burburiyey qaabdhismeedka xasiloonida caalamiga ah, isagoo joojiyey inuu fuliyo waajibaadkiisa, islamarkaana uu diiday soo jeedinta Ruushka ee arrimaha amniga caalamka. Guddoomiyaha Duma State ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray: "Waxay dunidu geliyeen xaalad colaado iyo caqabado ah." Dhankiisana, Dimitri Medvedev oo ah madaxweyne ku-xigeenka golaha ammaanka ee Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in Moscow laga yaabo inay kala go'do haddii howlgalka militari la joojiyo iyada oo aan guul laga gaarin. Medvedev waxa uu ku sheegay Telegramkiisa in Ruushka uu iska difaaci doono dhammaan hubka uu haysto ee uu ku jiro hubka nucleerka ah haddii uu Maraykanka doonayo in uu ka adkaado. Waxa uu intaasi ku daray in ujeedada Washington ee ah inay ka adkaato Ruushku ay horseedi karto dagaal caalami ah, isaga oo tilmaamay in go-aanka lagu laalay in ka qaybgalka Ruushka ee heshiiska cusub ee START uusan ahayn mid ka dhashay mowqifka iyo ficilada Maraykanka iyo reer galbeedka iyo ku dhawaaqistooda dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa Talaadadii waxa uu uga digay reer galbeedka inay taageeraan Ukraine kadib markii uu ku dhawaaqay in ay joojiyeen heshiiskii ugu dambeeyey ee Maraykanka ee lagu xadidayo fiditaanka hubka nukleerka. Putin ayaa u sheegay hogaamiyaasha militariga Ruushka iyo siyaasiyiinta Moscow in Maraykanka uu howlgalka militari ee gaarka ah ee Ukraine u bedelayo colaad caalami ah, wuxuuna ku dhawaaqay in Ruushku hakiyey barnaamijka cusub ee START. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa markii dambe sheegtay in ay damacsan tahay in ay sii wado u hogaansanaanta xadka heshiiska ee tirada madaxyada nukleerka ee suuragalka ah in lasoo saaro. Aragtidaada, daawade, qaybta hoose commentiga noogura. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.